السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. أحبابي في العقيدة، ma ogtihiin erey walba aan ku hadlayno ina loo qoraaya? Mala socotaa hadallada qaarkood, ereyada qaarkood inay hubka ay ka daran yihiin? Waxaa laga yaabaa ereyo qaarkood inaad qof aad ku dhahdo, qofkaas dhaawac aada u xun inuu soo gaaro. Ma og tahay dhaawaca qofka qalbiga ka gaara iyo dhaawaca qofka jirka laga gaarsiiyo, in midka qalbiga qofka dhaawaca laga gaarsiiyo inay ka daran tahay midka jirka laga gaarsiiyo? Marka axbaab fil caqiida, ereyada qaar annaga aan ku hadalno hubka ayay ka daran yihiin, seefta iyo xabadahan iyo waxyaabahaas oo dhan ayay ka daran yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka markaad erey xun aad ku dhahdo oo qofkaasna qalbigiisa aada u xanuun uu gaaro, bal laga yaabo qofkaas ereyada keliya aad ku dhahday inuu dartiis isku dilo. Hadallada aan ku hadlayno mar walba waxaa laga rabaa qofka mu'minka, qofka muslimka, inaad mar walba aad ka fiirsato hadallada aad ku hadlayso, ereyada qaarkood, kaftanka ama caytinta aad qofka aad ku caynayso, inaad iska fiirsa laga yaaba, laga rabaa. Waayo waxaa laga yaabaa qof inaad maanta aad ku dhahdo adigood iskala kaftamayso erey aad u xun inaad ku dhahdo, oo qofkaas hadhow qalbigiis markay taabatona si dhab u dareemo ereyadaas, laga yaabo hadhow inuu aado isdilo. Axbaab fil caqiida, sidaas darteeda marka ma ogtahay in nabiga sala allahu calayhi wasalam inoo sheegay xadiidka Abi Hurayra: ina arajula layatakallamu bilkalima laa yaraa biha ba's yahwa biha fi nnaari 70 khariifan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sidaas darteed wuxuu dhahay: ina arajula, qofka bini aadanka ama qofka, layatakallamu bilkalima, hadal ayuu ku hadlaa, laa yaraa biha ba'sa, asigoon u aabiyeelin, uusan u arkaynin inay tahay eryadan inay xun tahay, inay dembi tahay, inay macsiya tahay, asigoon u arkayninba xumaan iyo waxyaabahaas uu iska hadlaa maanta o dhan. Qofuu iska caana, qofuu iska la hadlaa, hadal oo macno lehen iska hadlaa, uu iska caytama, maanta o dhan waxaan macno lehen iskaga hadlaa, asigoon u arkaynin ereyada uu ku hadlaa inay khatar ay tahay. Laa yaraa biha ba'sa yahwa biha fi nnaari 70 khariifan. Yahwa yani wuxuu usii dhaadhacaa qofkaas ereyadaas keliya uu ka hadlay 70 khariifan fi nnaar, meel 70 sano naarta hoos loo sii socday ayuu kusii socdaa qofka, hoostaas ayuu kusii dhacaa. Marka axbaab fi lcaqiida, ereyada marka aan ku hadlayno waxaana laga rabaa mar walba inaan ka fiirsano intaanan ka hor, intaanan afka aan ka soo baxin, intaadan ka hor qof aadan ku dhahayn eryo ama hadal. Fadlan kood adiga isku fiiri ereyada xun aad ku hadlayso, kood aad isku fiiri, ma isku habboon tahay, ma isku fiican tahay? Fiiri sideed noqon doontaa haddii ereyadaas adi lagu dhaho. Erey aad u nacban tahay haddii lagu dhaho, adiga sideed dareemaysaa qalbigaaga? Marka intaadan qofka aadan waxba aadan ku dhaheen, aadan caanin, hadallo xunxun aadan ku dhaheen ama aadan hadlin, fadlan iska fiiri hadallada aad ku hadlayso. Sidaas darteed nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu dhahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka maalinta qofka Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamo rumaysan, hadal fiican oo khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Axbaab fil caqiida, waad maqashaan, aan iska ilaalino hadal walba aan ku hadlayno, er walba afkeena aan ka saarayno aan iska ilaalino, si aan walaalaheena qalbiyadooda aan u dhaawacin. Iga gaarsiiya dadka kale si ayagana ogaadaan, ay iska ilaaliyaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.